Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlay xoojinta howlgallada dib u xoreynta deegaanada argagixisadu shacabka ku dhibaateynayaan ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanku ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo nabadiidka ee ka socda qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Kulanka uu gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradaha difaaca iyo amniga dalka looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada guuleystay ee nabadiidka loogu xoreeyay deegaano badan, qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka lagu xoreeyey maleeshiyaadka gobolkoodu sii dhacaya ee Al-Shabaab. Toddobaadkii hore Golaha Wasiirada waxa ay magacaabeen guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlgallada argagixisada lagu dabargoynayo, waxa ayna wasaaradihii guddigaasi ka midka ahaa uu maanta golahu ka dhageystay warbixino la xiriirta qorshayaasha ay ka dejiyeen qaadashada doorkooda ku aadan ciribtirka argagixisada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumadda uu yahay in guud ahaan dalka lagu xoreeyo argagixisada, islamarkaana deegaan kasta oo laga xoreeyo la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada, si deg deg ahna loogu sameeyo maamul iyo kala dambeyn. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugay dhagarta argagixisada ee duulaanka ku ah diinta dalka iyo dowladnimada, islamarkaana banaystay maalka iyo nafta, sharafta ummadda Soomaaliyeed, taasoo keentay in bulshada Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan howlgallada dib u xoreynta dalka, islamarkaana dhabar jebisay qorshihii guracnaa ee maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab.